Aroos dhallinyaradeedu waa aroos wey, heega aroostay yaa kuwii tusayey de. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer Waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aynoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer Waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, saa titleka ku aragtaan, Asli Maydi, niman reer Burco ah oo malaa ka hadlayoo le Barkhad Jibriil, ninkii yidhaa Asli Maydi lahaayee hudheelkiisii iyo dhakhtarkiisii la weeraray oo layidhi dowladdaa la wareegaysa. Waxaan u sheegayaa, waxba Muuse iyo ha ku wareegina nimanka la yidhaahdo Habarawal, Habar Jeclo. Waynu sognahay ninkan Barkhad Jibriil iyo businesskiisa waxaa daba jooga reerkuu yahay ee Biciido. Ilaa hadalka kama dhuumanaynee, ee wax waliba waddaday leeyihiin hadday ka lumaan har raqlaysay qabanayaan. Yaa inoo yimi? Ma Habara walba inoo timiyo inugu qabsatay, mise innaga isu nimiyo Biciidaa Biciida u yimi oo ku qabsaday, oo Axmed Faarax Biciidaa intuu u yimi nimanka la yidhahdo Basambuul ku qabsaday waxoodii? In halka loogu taga miyaan ahayn? Iyo Iidli, war halkeeda in la dhiga baasha miyaan ahayn? Alla calaama idinka fiiyo googo'e baasha maxaa u sulxinaysa? Waxaan arkayay kii ina Waraaba Cadde oo le weligeeda Habar Jecla waxa lagama qaadin oo caynkan iyo caynkan. Waayo, ka yar reer Daahir baa dhalay, ka yar reer Daahir baa dhalay, reer Daahirna uma iman ee Biciida u yimi, ina Bixina uma iman. Haddii ninkii aad awkii rarayga ahaad wadatay ee aad midba u mudaharaadaysay ee aad meesha u soo meenaysay u raran yahay Habarawal, eeg hadalka ha ka guduwin meeshiisa. Biciida Biciide soo weeraray inanka yare bara saabkaabaa ka mid ah ee Sanaag, ina istawi miyaa la yidhaah, miyaa la yidhaahdaa? Ina Gaafaadhi baa ka mid ah oo wasiirka caafimaadka. Waxaa ka mid ah ina Sharabaad oo ah guddoomiyaha madbacadda. War maxaa beenta loo sheegaya? Biciida isagaa Biciida haysta, cid u timi ma jiro. Axmed Faarax Biciide iyo Iidle ayaa waxay ku soo duuleen Basambuur, iyagay u taalla, waana dad is ahdee. Waxba yaynaan Habar Awal iyo ina Biixi iyo Koran Dhakle iyo waxa yaynaan ku wareegi. Wax walba waddadeeda mariya, indhaha laydinka turi. Marka waxaan leeyahay, bal waxaad iila dhegaysataa nimankani beenta iyo borobagandaha iyo waxaanay shubayaan, waxaanay shubayaan. Bal ila eega waxaanay ka sheekaynayaan, waxaanay ka sheekaynayaan. Ila dhegaysta ummadda Islaamka ahe, waxaasay ka sheekaynayaan. Waxaa waxaan jirin ayay doonayaan Habar Jecla inay ka sheekayso oo nimaan waxba ku samayn ay iska eedeeyaan, iyaga oo tashada. War baaqiga hadhay u taliya, yaa baaqiga hadhay Habar Jeclo. Horta taasi waa intaa. Midda kale, doorashooyinkii iyo wixii iyo wixii baa la wadwadaa. Waayahay, doorashooyinkan haddii doorasho la qabto, ma u malaynaysaa koranku inuu meesha ka tegaya Isaaqo? Su'aal idiin taallo wey, waa su'aal idiin taallo wey. Ma ka tegaya? Idinka idiin taalla. Ma garanaysaa masiibooyinka uu ka tago? Wixii hore o dhamay qarsay noqonaya. Masiibooyinka uu ka tago ee uu idinku dhigo, waxba aniga hayga siinina. Ma garanaysaa? Waxaa la doonayaa doorasho beenbeena iyo dagaal. Midna waan idiin sheegaya, mid baan maanta idiin sheegaya: haddii aa isku daydaan waxa la shaqaynay, haddaad maqashaan SSB, Habar Jeclada la leeyahay, soo madarag, waa nimanka Heega la shaqaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa, Burco, Burco iska daa meel kale, in Burco laga qaxayo oo nimankaa Dhulbaantay aanay hadhayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Shalay baan halkaa idinka sheegay oo doraad baan idinka sheegay, laba digaagoo is haysta haddaad aragtaan oo dagaalamaya, midna waa gardaranya, midna waa istifaacaya. Laba bili-aadmiyo is haystana, midna waa gardaranya, midna waa istifaacaya. Ma garanaysaa? Waxaa dee munaafiqiintaa Isaaqee iswataa way gardaran yihiin, Dhulbaantana wuu istifaacaya. Waa sidii ninkii dee halkan aan idinka sheegayay. Ma garanaysaa? Dadkuna hadduu kala gar qaato, wax ka wanaagsani ma jiraan.
Laakiinse haddii isagoo uu gardaran munaafaqad la wareego, waa ta sii dhalisa colaadda iyo baaba. Marka nimanka Garxajis waxaanu sheegayaa, dagaal u diyaargaroowa, doorashada iyo sanduuqa inta iska daysaan oo degaanadiina qabsada. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, run innagaa laysku keen dhufanaya. Anigu run baan idiin sheegaya, Ilaahay haddaad garanaysaan, sanduuqan idin wareeriyey iyo doorashadan idin wareersay inta meel iska dhigtaan, Garxajisow dagaal u diyaargarow oo degaankaaga qabso sidaa nimanka Dhulbaante. Bal Habar Awal iyo Habar Jeclada handikaabkee is wataa ee munaafiqiintaa baynu cibaar ka sheekaynayna, cibaar ayaynu ka sheekaynayna. Marka waxaan idin leeyahay, sanduuq inta laguu dhigo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweynaha, ha kuna seexan, ha kuna soo toosin. Ninka caarkaaga sidaa u gelaya wuu ogyahay godobta uu kaa galay. Ninkani wuxuu doonaya inuu ciid ku shubo, dabeeta la kala yaaco. Intaanay taasi dhicin, Hargeysa waa degtaan intiina goosta, Berbere intiina goosta, bal hadda eeg, Burco intiina goosta, Sanaag intiina goosta, maamul ku dhawaaqa, maamul ku dhawaaqa, maamul. Haddii kale waxaa ku dambayn doontaa sidaa Biciida Biciida u haysto ee hantidiisa ugu soo duulay nimanka halka idinku wadaa. Waxaan kaloo arkayay ninkii Sac Gabiilay oo barooranaya oo ninkii Ibraahim Duufle ayaa maamulkii koran dhakle, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, oo dabata lasoo dhaweeyey. Hadda waa Ibraahim Duufle oo hooyadii Fargeete lagu ururiyey Bixi 1994 dilay. Markaa waxaa jalas ka noqday ninkii la odhan jiray Sac Gabiilay. Oohinta ninkaa ka dhacaysa iyo duufka ka qubanaya, waxaad moodaysaa dexdii Burco soo rogmatay, yaa dexdii Burco oo soo rogmatay ayaad moodaysaa. Waa yahay, waa balkaali Sac Gabiilow, inaad maxaa ku helay Sac Gabiilayow? Waa maxay duufku?
Weyn iyo casuumad maana dacaqurmayn. Ibraahim Caydiid waxaan caddaynayaa in wixiisu istusnimo yahay aanu muwaadin ahayn. Anigaale wuxuu ku shaqeeyaana waa lacag, waxa ku socdaana waa lacag, waxa ku socdaana waa ammaan. 2 cisho haddii loo aamuso, wallahi inu tadheer ka bixi. Haddaad sidaa aniga Cali Duldul dani Hargeysa kaa hesho, wallahi ina tadheer ka bixi lahayd. Bilahi talaa ma gaari kartid ninka la yidhaa Cali Duulduul. Dowladda Cali Duulduul ilka u gelin weyda, maxaan ka sugaanu? Aniga ilkahayga waa 32-kii aan ku dhashay, alxamdulilah. Ilaahuma dila waa inaad gacan libaax tegi lahayd. Ibraahim Caydiid waa danaysta. Ibraahim Caydiid waa kelid ahaan leh. Ibraahim Caydiid isla weyni baa gashay. Ibraahim Caydiid telefoon kaa qaban maayo. Ibraahim Caydiid ku iibsuu sitaa oo ku shilin hadduu galo kama soo baxo. Soo dhoweyn iyo casuumad maana dacaqurmayn. Aan anagu rubuc jaadoo amaahanu ku wadnaa dalka iyo 5 litroo gaadhiga ah, qofna cudadugama qabno. Haddana saasa ku difaacno, runta ku sheegnaa. Dalku Ibraahim Caydiid maaha. Intaanu nidhaa ma tidhaahdid, intaanu uf samirna uma samirtid, dantaanu ku dhex jirno kuma jirtid, cadaawaddaan dhex socnon ma dhex socotid. Adigoo diyaaradba diyaarad uga gudbaa, adiga oo adduun ku qaatoonu ognahay ayaad haddana dalkii
Heego wataa isqabsatay. Heego eeg, waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku coloobaan. Waad aragtaa ninkii Sac Gabiile waxa ka baxaya. Eeg, munaafiq oo dhan isaga isxaadirinaya. Yuu u dagaalamayay munaafiq, dembi iyo dulmi iyo xasarad buu u dagaalamayay, oo intaa maalin walba intuu gaadhi yar soo fadhiisto uga ceeyi Sac Gabiile, Sac Gabiile. Marka nimanka doorashada u neekinayo, anigu run baan idiin sheegaya, toos baa laydinkaga shubanayaa, waana si balaankiina waa dejisan yahay, waa laydinkaga shubanayaa. Hadhowna iyadaan waxaanay dhicin oo aanay iman baa lay talow haddaanu sanduuqyada halkaa iska dhigdhigno, yaa sanduuqyada haddaanu halkaa iska dhigdhigno oo lagu shubo, najiitada ma ku qancayaan? Wuu kuu sii sheegay, aday ku taalla. Buurtaan idhi war ku jira, ha ka soo bixina, intaasa inoo naruuraa. Waa diideen, waa iska soo daadiseen. Maxaa dhacay? De waa kan caarkaaga lala carcararayo. Miyaan ka yaray Dameer Farow iyo sirdoonka Salaxsan dib meed loo arkay oo foreign markuu galay Runna waan idiin sheegaya, laba nin oo keliya ayaa Garxajisow gudaha kuugu jira: ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel iyo ninka lagu yidhaahdo Ofwareen. Intiina kale waa laleeyihi, intiina kale waa laleeyihi. Ogaada wax xaqa oo inaynu ama wax noqonno ama wax kala noqon, intiina kale waxba idinku siya. Midna kursi buu doonayaa, mid in yaro ku shubaa buu doonayaa, mid ka shub buu doonayaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay saaka, yaa waan saaka idiin sheegaya, horta nimanyow, doorashadaasi waa doorasho dagaal, doorasho dagaal weeye, doorasho dagaal weeye, waa doorasho dagaala weeye. Anuu run baan idiin sheegaya. Karkariye.
Hey.
Haa.
Meel fiican, meel fiican baad karkarinaysaa maanta. Waynu dhinac walba doorashaynu rabnaa ayaynu karkarinaynaa. Reerkii ahaa doorashaynu rabnaa ya.
Waay.
Iyo reerkii lahaa iyo reerkii Habar Jeclo Allah ee xabadda dul taalo qarankaan difaacayna iyo Sac Gabiile iyo reerahoodii iyo SSC baynu yaro karkareenna.
Karkari adeer, u karkari.
Warriyow, horta doorashada dhawatoodii arkayey Suldaan Sacad Yoonisoo reerka ah baa la calamasaarayay.
Waay.
Dabeetana waxay suldaanka korkiisa ku dul bilaabeen calamasaarka, kaabeed bay ku dul bilaabeen oo Xirsi iyo waa kii ka hadlayeen iyo Maxamuud Xaashi iyo mid kaloo isaguna suldaan sheeganayo Sacad Muuse oo maalintii hore lahaa gala dagaalka babalala waanu soo qabqabanaynaa, ee markii dambena lahaa ilaahayo haa iyo maya baaxnagay waryo reerkii saaqa waxa lagaga ilaahay un waryo aaladan. Anigu waxaan garan lahay, war ma waxaanaynu maxaa jirnay mise waxba inagu dhacay? Waxaan garan lahay haa iyo maya, haa iyo maya. Noloshayda waxaan haa idhaahdo weligii maya ma idhaahdo. Taasuma ama ha ii macaanaato ama ha ii qaraaraato. Oo bal dadkan shalay toonana luuqadaa ku hadlayay, maantana Dhulbahanto walaalayaalow nabad baanu rabna oo sadii shalay toon xoogga ku raday ee wax qabqabanayay ee difaacayay ee qaranka difaacayay, futo maxaad u qabsan weyde xaarka weyntay? Marka horta dadkaasina waa dadkaas. Haddaan usoo noqdo halkaa iyo doorashada 13-ka November, doorashaanu rabnaa, waanu dhaqaaqaynaa, sanaadiiqdii baanu gelaynaa, xusbiyadii baan tartamaya, ururadii baa tartamaya, qaar waxu dagaalamayaan xusbi, qaar waxu dagaalamayaan madaxweyne. Allah hay waa nimcata fatajoog. Haddaba dhiilalbaa meesha jooga, dhiilka yaala ninka la yidhahdo horta Maxamuud Xaashi, isagu waxa weeyaan ka waa xusbi inuu noqdo oo meesha laga saaro xusbigan la yidhaahdo Kulmiye. Marka waxa weeyaan dhiilku war Maxamuud Xaashow, annagu Garxaj haddaan nahayna xusbigaaga ka ururkaaga ka xusbi baanu ka dhigaynaa oo waanu ku taageeraynaa, adiguna madaxtooyada nagu taage. Deal oo no deal, dealka horta waa jira. Dealkaasi hadduu meesha Kulmiya ka baxo, waa plan ba la ciyaaraya. Waxa weeyaan uu meesha Maxamuud Xaashi soo galo, waxa weeyaan waa sidii gameka loo dhigay. Haddii aanu ka bixin oo uu meeshan Maxamuud Xaashi meeshii kababa baxaba oo Kulmiya soo noqdo, ama meeshii waxaa ka baxaya ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Inkasta oo marka guud ahaan laga hadlayo waddankan reerkan Isaaq la yidhahdo, waxa u roon haddii la rabay inuu wanaag yimaado Kulmiye iyo UCID labaduba ina meesha ka baxaan, ninkan Faysal Cali Waraabe iyo Kulmiye, because labaduba waa dirty, labaduba waa cancer, labaduna waa bacteria 33 sanadooda labaduba. Markaa haddii dadku ay caafimaad laga rabo, labadaas inay meesha ka baxaan way quban tahay. Iyadoo ay taasi jirto, maxaa dhici kara haddii uu Kulmiye qabsado? Ila waa Kale hadduu qabsado, maxaa Habaryonisay Garxajisow, maxaa dan idii ah? Miyaad dagaalamaysaa? Yaad u dagaalamaysaa? Yaa ma aqbalaysaa inuu Muuse noqdo? May, Muuse hadduu ninkaasi soo noqdo, hadduu Muuse soo noqdo.
Dee waabuu sii sheegay, adeer, wuu sii sheegay. Ma ku qancaysaan buu yidhi.
Muuse hadduu eeg, waxaynu eegaynaa Muuse hadduu soo noqdo, dad bay faa'iido u tahay. Waxay faa'iido u tahay dhammaan aniga, including me, aniga faa'iiday tahay markaan eegayo, markaan weji yaroo kale aan eegayo. Waxay faa'iido u ii tahay meesha waa lagu kala dhaqaaqaya. Marka lagu kala dhaqaaqana Soomaalidaasaynu raacayna, nin walba caysaanta ceel geed adeeg. Waa hadduu Muuse yimaado meeshan, wax dambe oo laan iyo khiyaali dambe oo la isku wadaa ma jirayso. Waa realityga meesha, waayo markii hore ayaa dirqi dirqi lagu socdayba. Intaasoo dhaawac baa yimid, intaasoo dhibaataa timid, dad baa iswada nacay, ummad baa kala guurtay, maskixiyan iyo caqliyan iyo dhaqaale intaba waa loo burburay. Marka hadduu Muuse yimaado, waxay faa'iido u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay, oo waayo dadkii xerada lagu hayay, dadkii qaranka laga dhaadhicinayay ayaa xerada ka baxaya, ayagoo soo wada daatay oo wada yaacaya ayaa albaabada waa inay khaatima furtaa. Marka way soo wada gelayaan, meel walba way gelayaan, ayaa warnaga qabtaay. Waa marka dhanka aan ka eegayo. Marka dhanka kale ka eegayana waxa weeyaan, Habar Jeclo haddii ay tidhaahdo Muusaan difaacaya, waa markii ay maxaa la odhan jiray, hadduu gurigaaga gubtay, waxa weeyaan Dhulbahantoodaas haysateen iyo markan oo aan laysku aaba yeelin oo Habaryonistii Burcadooda deganteenna, waxa weeye madaxaa marsan. Marka waxa weeye sandwich baa Habar Jeclo laga dhiganaya. Walaa Xirsigiisa, walaa kaahinkiisa, walaa Maxamuud Xaashihiisa, dee waxba la dhowrsamaayo marka.
Nacam nacam.
Waayo haddii Muuse uu soo noqdo oo ay sidii ay u hor cararaan qaranka dee aamusa, waa la kala badiyey, waa inaad ogolaataan qaranka. Sheekooyinka dhirbaaxada ugu horeysa Habar Jeclay ku dhacaysa. Habar Jecle xaqiiq, anigu waxa uhdaabaa jooga, waayo Habar Jeclena hadal ma deynayso, qodqod. Adeeg marka ay bilowda qodqodkaasna, nin 100% cirka maraya oo 33 sannadood buuxay oo mar keliya qarxay, waxa weeyaan waa weji aad u adag weeyaan. Marka u malayn maayo, waa inay Habar Jeclo think twice noqotaa, laba jeer waa inay fikirtaa, waa inay fikirtaa. Maanta colaad Dhulbahantay ku haysaa, next day saddex dhowr bilood ka bacdina haddii ay ninkaas boobo oo ay soo hor cararaan ragga oo is haysta, annagii Sacad Muuse madaxaas kula jirna oo aanu diidanahay oo aanu kala guranayno, haddii intuu halkaa ka dabada ka soo wareegay sidii caadada u ahayd ila qarankaa difaacaya. Adeeg, believe me, dagaal aan weligii dhicin umuradooxa oo aan taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka dhicin ayaa ka dhacaya meesha. Wax dambe oo yaalaa ma jirto, wax dambe lugaha dhulka yaalaana ma jirto. Waxa weeye waa gudnimadii ugu xumayd bay markaa Garxajis qaadanayaan. Adeeg, hadday qaadan waayaan maxaa dhacaya? Annagaa islaynayna. Hadday qaadan waayaan, Garxajiskaa hilfaha isku qaadaya oo waan ku kala soconayna, waan ku kala baaba'ayna. Waa realityga meesha yaala. Haddii Garxajisku qabsado oo ninkaa Cira qabsado, maxaa Habar Jecla ku dhacaya? Habar Jeclo waxaa ku dhacaya inay cadhooto oo ay Dhulbahante nabad la samaysato. Yay faa'iido u tahay? Habar Yoonisbay faa'iido u tahay. Annagu markaa faa'iidada Habar Jeclo waanu ognahay. Haddaanu qabsanno, Habar Jeclo halkay ku cararayso waanu garanayna. Waxay ku cararaysaa Dhulbahante, waxay ku odhanaysaa nabad baynu rabnaa, maxaabiista iyadii keena, waa annagu waxba nagama gelin Somaliland, annagu qaran ma difaacayno annagu oo waayo inaan maxay
Oo waayo markii hore maxaad u niikinaysa?
Adeeg.
Waa yahay, waa yahay. Adeero.
Munaafaqada haysta waa taa.
Waa yahay, sultan imikaba niikinaysa, maxay ugaabiriyo Garxajis ugu niikin laada?
Dee inaad roo waxaan la yaabsan qolo labada Maxaad iga xigsanaysaa?
Inay niikiso weeyi.
Inay niikiso.
Maxaad iiga xigsanaysaa? Anaabadi dhashay, anaabadi dhashay oo abti kulahay oo kula degaana oo kula nool oo geelaaga hadduu lumo soo qaadaya oo haddii arigaagu lumo sheegaya oo isku cela.
Oo sumadaada garanaya, sumadaada.
Habeena kuguma seexdee ya.
Oo sumadaada garanaya.
Marka ha oo sumadaada garanaya.
Oo yani Habar jeclaale weliba reer hebel baa ka siilo, reer hebel baa ka siilo, reer hebel baa ka siila. Habar Awal sumadaan leeyahay hadda ma taqaan, ogow geelaydu sumaduu leeyahay, wallahi Habar Awal ma garanayso.
Dee ma taqaan dee inaad Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Jeclay ku taqaanaa iyo annaga Habar Jeclo ku shaqaysana. Annaga lambarkeeda naqaana oo nin lambarkeeda taqaana waa maxay? Waxaan dee Habar Yoonis bay neceb yihiin, wallaahi been ku sheegi bay maalin dhowto bisha Cad Musaa wuxuu ku sheekeynayay doorashada inanka ahayn baanu soo sharaxaynaa. Haye, dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa col, wayaa ku yidhi waa col baanu nahay oo waxa la iska dhaadhicinaya.
Waa waxa la iska dhaadhicinaya.
Xumaatada la gelinayo waxa waa col baa lagu leeyahy, waa col oo goor baan colownay, goorma anigu maba og inaan col nahay, goormaynu Waxa weeyaan,
Dee adeer waxay arkayaan eeg adeer, waxay arkayaan Salebaan Buuri oo kale kan halkan nala jooga ee communitiga u dhiibteen ee dabadeeto habeen maantiina idinla sharaya, habeen kale sirtiinii u geynaya, kanoo maydhan bay heleen.
Dee kaasoo miidhan baa eraya, laakiin kaasoo kala badan oo reerka dee looma wada xukumi karo, laakiin reerka waa maanta gurigoodu ba'ay, maantuu gurigoodu ba'ay iyo doorashadani Habar Jeclay saaran tahay, doorashadiini nabadda Habar Jeclay ku xidhan tahay. Waa Sacad Muuse halkaasay ka cararayaan oo xaafadooda kugu soo dhawaamayaan oo way yaqaanaan raashinkii 2 sannadood dambe ay cunayeen bay sii rararayaan hadda ayagu way yaqaanaan, very clever weeyaan, they're very clever. Waayo haddii kale guryahaas la xisaabsanaya iyo wala waxa guriga yaala Jigjiga-yar waa xisaabsan yihiin, inta meelooda taala, inta gaari ku jira, inta waxa ku jira, rag baa xisaabsanaya haddii riwaayad. Markaa they are very clever. Habar nimanka Sacad Muuse Hargeysa waxba ka ridi maayaan, laakiin meesha qiiqi doontaa, meesha Gaasa noqon doonta, Gaza waa Burco. Markaasaa weliba dhinacaana dhinac loo carara, cirka dhulka kaa dheer, curcil kaa dheer, bad kaa dheer tahay, reerkiisa afyadoodu waa kuwa soo gubaya Dhulbahantee. Adeeg, halkay ku carari, halkay ku carari, halkay baa?
Adeer, gabaygan dambe aan idiin saaray ninka dhulba, ninka Habar Jecle ma dhegaysatid?
Waa dhegaysanayay, waa haddii ku furay dhegaysanayay.
Ya.
De waa runtii.
Ya, war ummadii kale meel doogle bay joogtahay, Habeen iyo isna doohdaas haysaa, dooh dooh.
Dee inaad reeg caqliyan waxa la eegaa. War maanta Garxajis xataa wuu kala hari karaa, qaar baa Hargeysa degan, qaar baa dhankaa kala degan, qaar baa Ceerigaaba dabadeeda degan, qaar baa war bal adigu halkaa degan tahay eeg, war bal adigu shooladaad ku jirtid eeg, war bal adigu damacdan kugu socota eeg, inaad qafkii muqafalin yihiin oo ximaar yihiin oo qofku markuu cuqdada iyo xanuunka adduunkana waxa ugu daran raganimadu waxay ugu xuntay marka cuqdad lagu geliyo. 33-kaa sannadood Garxajiska lagu sheego Soomaali weyn baa tahay aankanaan tahay, meel bay naga tuurayaan, laakiin nimankii Habar Jecle ee laandheeraha ee weligoodna loo jiraa waa ilmo Jaamac, waa waxba caloosha kuma hayaan, waxba waxay sheegaanba banaanka weeyaan, waa iska qalbigooda. Waxay noqdeen 33-kii sannadood cuqdad, xanuun, nacayb, balaaya kasoo dhex baxaysa. Soomaalida waxaa tidahdaa 40 sannadood ummad haddaad la noolaatid sidoodaa noqota. War nimanka Sacad Muuse 2 saacadood, 3 saacadood fadhiga layskuma badiyo, 6 saacadood haddaad maalintii la fadhiisid sidoodaad noqotaa. Lalama fadhiisto saacad, anigu lama fadhiisto, hadalkaa gurigaa wa ka dhaqaaqa, waayo maanta oo dhan ku ag fadhiya, walaal walaal walaal, adiga marka dambe iska fadhiistay, bal waayahay haddaba waayahay, waayo marudage Allaha dago, waxa weeya mardage Allahay dago, mar labaad sadegena anaa istagay. Waayo mar baa dagaal dalka la geliyey, mar baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku kacnay, mar baanu ku baaqno, waa tii berigii xataa Hargeysa waa ku oran jiray aabow Siyaad rag iskuma jire, 26-ka Juun baanu nahay, xataa may soo banaanbixi jirin. Meelaha laga soo banaanbixi jiray Dumbuluqiya bay ahaayeen, New Hargeysa bay ahayd, meelaha Siyaad Barre jiq laysku ahaa meelahaasay ahayd. Kuwii Ciise Musene maxay oran jireen? Juungaraanu nahay.
Juungaraanu nahay, jinniyada qabqabo.
Ha, juungaraanu nahay, anagu dee riyoolaanu nahay wey.
Juungaro, juungaro, juungaro.
Marka Markaasna dagaalka ayagaa dalka ka riday. Waxaanaan u gallay dembi baan u gallay, dembigiina waa taa 33 sannadood nalaka sharayo. Maanta nimankaa Sacad Muuse meel baa yaalaan. Waa haddii uu Muuse wuu tegayaa, wuu tegayaa. Waxaanuu ku tegayaa duruufo badan buu ku tegayaa. Ummadda meesha taagnaana way og yihiinba. Hadduu dhaco oo uu xoogo oo uu qaato, cid uu madaxweyne u noqonayaa ma jirto, Cid uu maamulayaa ma jirto, cid aqbalaysaana ma jirto.
Ma jirti.
Xaafadiisa iyo reerkiisa hala tago. Hadda eeg, haddaba waxa igaga daran Muuse halkaas ka bilaabay.
Horta adeer waxa dhacay May adeer, waa laga hela, waaba laga hela. Xaguu qabanaya? Ma daynaysaanoo miyaa daynaysaan? Ila waxbaa ku maqane, godobuud jiifaaye, rag buu ubadkoodii laayay, rag buu dhul ka haystaaye, sidee la yeelaya? Taa ma isweydiiseen?
Taa waa tawla cabaadayo, Garxajiskaba kama cabaadayo, waaba ooyaa. Nin buu leeyahay, ninkaas aygo, ninkaasaa ka baqaya, ninkaasaa xalay ku riyooda. Waa Xirsigaab. Xirsigaab ayaa sharcigaa haya, Xirsigaab ayaa investigationkaa haya. Marka arrinkaasi waxaan u daynaynaa maalintaa Xirsigaab baynu kala hadlaynaa inaanu maxkamadda saarno iyo inaan wax ka soo celino iyo inaan ka soo celino.
Eeg adeer, adeer dhegeyso. Adeerow, Garxaajis iyo Habar Jeclaba halkan inaga dhig. Habar Awal Maxamed Maxamed muxuu ahaa ninkii uu yidhi gurigii intuu dhulka ka qaaday uu yidhi madaxtooyan ka dhisaya ee reer Xoos
Ha ha ha
ee hantida lahaa ee taajirka ahaa ee uu geela ku haysto ee ilcaanaa geela isagaa magaal kontaraadda ku haysta Hargeyse. Iska daa halkan, iska dhig Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Awal inta uu ku sameeyey dhulkan uu ku haysto, nimankaasaa dagaal soo qaadaye. Markaa ma iyagaynu kala dhex gallaa oo ninkan iyo dee ila waa nin hantidiisii uu xoog kaga qaatay shaadh iyo kursiye, sidee la yeelaya?
Horta wax badan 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 baa runtii madaxa iskula jira doorashada.
Xasan Dalab, ha ina Xasan Dalab, Maxamed Xasan Dalab.
Markuu hadduu Cira yimaado 5-taa sannadood iyada oo aan waxba la kala gurin oo la kala faylal badan aan la soo saarayo, qaar la gubay, qaar la cunay, ummadda waa dalkii dee 7 sannadood bay madaxa iskula jiraan oo weliba isagu wax badan qaatay. Wakti waxay noqonaysaa, ma waxaanaynu ka shaqaynaa oo Muuse iyo arrimahiisaasaynu ka shaqaynaa oo waktigu inagaga dhacaa, mise plan B baynu ka dhiganaa oo mar dambe ayaynu ka dhiganaa? Marka arrimahaasi waxaan filayaa niyow inaanay frontlineka aanay ahayn, waayo waxa weya waa qodax lagu daadiyey, waa qodax markaa lagugu mashquulinayo. Waxa weeyaan sheekadii la odhan jiray alfu leyl waleyla oo aan marnaba go'ayn. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkanina markii horeba xeer bay ka dhigteen inay wax dhacaan. Marka dalka waxay ka dhigteen inay hantida dalka iibsadaan. Waxay xeer ka dhigteen inay 2 sannadood iyo 3 sannadood ay si khaldan ay ugu darsadaan sharciyadda. Waxyaabo badan baa jira waddankan oo ay la sharciyeysay oo normalizing laga dhigtayba gebigoodaba. Marka taas waxay u baahan tahay laba teeram iyo saddex teeram, dowlad adag oo nin 3 sannadood saddex laba jeer la doortay oo marka labaad yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira oo soo noqda. Hadda eeg kaas. Laakiin at the moment waxaan anigu filayaa in shoobara kale uu soconayo oo ah qalalaase siyaasadeed oo ahayd in maaragtay xukunku shaqayn waayaba. Hadda xukunka laftigiisa ayaaba shaqaynayn. Waxaa imanaysaa inaanay iminka sida ay u hoggaansan tahay Habar Jecleena xukunka u hoggaansanaanayn oy odhan doontaa maanagaad xukumaysa. Waxaa iman doontaa qaar Araba inay afka soo taagayaan. Waxaa iman doonta qaar Sacad Muuse inay kolba reer ay dabada ka soo wadayaan. Hadda ma fahamtid? Adeeg waa reality ma jira. Laakiin markani markii tuuroo kale ma noqonaysaa? Markii tuuro ee kabaha lagala baxaya ma noqonaysaa?
Markii tuur ee gawaadhida lagala degi jiray ma noqonaysaa?
May.
Markii tuur oo la odhanayo sigaarka c oo dhaqaaq oo lacagta c, markii tuur oo lagu faani jiray Cabdiraxmaan Tuur baanu gaadhiga ka dejinay oo jira adar siya siya isagaa bilaa baabuure, wallaahi inaanay noqonayn. Dadkan dambe wallaahi waa lagu dhimanayaa haddii Garxajis xabad ka hadhayo. Wallahi dhulka dhigayaan dhulka. Anu waxaan eegay.